Gabadhii aan aadku jeclaayo, marwadeeda aheedoo gurigeyga maanta saasuu ka dhigay. Dhib ma laha, gabdhaha Soomaaliyeed Ilaah baa badiyey. Marba hadday taagan tahay xaaskayga xalaasha ahayd, cidaan Maxamed Barasatamool aheenba mas-uul iga maaha. Taasi way kasoo tagtay gabadhii. Maxamed Barasatamool bay waxay ku tiri, "Ninkan ha i dhigo." Aakhira waa la iisu istaajinaa, codkana waa yaallaa. Waxay tiraahday, "Ha i dhigo." Asagana wuxuu dhahay, "Gabadha annagoo ilma adaradeeda baa gabdhaha garabka taagana, dhig gabadha. Gabadhan aniga waan kala tagnee, garbaheeda haddaad taagan tahay ha lagu arka aboo hahee."
Laakiin waxaa xanuun igu hayso oo aan u qaadan waayey oo layaab igu noqotay weliba, dee xanuun aad bay ii xanuujinaysaa, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad bay ii xanuujinaysaa. Ma fahanteen? Qofka qof hadduu ku xumeeyo aad ka tegi kartidaa jiro. Qof hadduu ku xumeeyo, mataqaanaa, qof hadduu ku xumeeyo aad ka sabri kartidaa jiro, waxba xanuun aan kugu reebeynin, laakiin aad ka tashanayso. Laakiin markii qof aadan ka filanaynin ama saaxiibkaaga ah, weliba saaxiib aan ka hadlayaa, markuu ku khayaano, uu khayaano kuu sameeyo, weliba saaxiib aa isla soo ceeshteen, saaxiib aa isla soo ceeshteen oo ceesh idinka dhexeeyay.